Labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, waxaan leehay meel kastood joogtiin uu dhulkiinna ka soo galaya diyaar ha loo ahaado, diyaar ha loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan bira ha la yskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar, ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u diyaar. Dhallinyarta Boorame ee lagu xidhxidhayo ee iska diidayso beesha dhexe dowlad u dowladaynaysa iska diidayna, waxaan leenahay xadgudubka ha laga joogo. Nin la dhibana nin la dhibuu leeyahy, nin la dhibo dee nin la dhibuu leeyahy. Shirka Israa'iil maanta wuxuu daaran yahay oo halkan jooga beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel degta, waqaashii u xisaarnayd howlaha ee labada beelood ku midoobeen waxa weeye iyaa halkan fadhida maanta. Waxay ka hadlayaan oo maaragtay maanta shirkaa jeer loo qabanayo beesha maaragtay ee walaalaheene Habar Awal ee gobolka Gabiley maaragtay ku ciyaaraysa ee gobol baan u magacaabeyna uu leeyahay. Beelihii ku heshiiyey shantii beelood waxay ku heshiiyeenna ka baxay, maantana ay isku hadheen beeshii dhexe ay dhexdeedii isla legdamayso oo iyaduba ay naf isku hayn. Gobolka Gabiley aad leedahay, dee wixii aad leedahay baad adu leedahay, wixii aad ka lahayn shaqa kuma lihi. Gobolka Gabiley afartiisa degmuu sheeganayo, laba degmo dadka Awdal degaale. Waxaa ka mid ah lixdii goobood ee uu falmaha geliyey, uu inta xuquuq waxay lahaayeen uga ba'ay, ee iminkana uu ka iibshay ma aragtay cid kaleaan ka iibsado aqoonsumaa siista u lahaa. Kii beesha Habar Awal waxaan leenahay walaalahayow, dad jaaraan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, walaalnimo iyo ab iyo ehel baa naga dhexeeya, inaa isku xadgudbin. Wixii aad leedahay sheego, wixii aad leedahay sheego. Halkay ka noqotay Kala Baydh iyo ma aragtay ilaa Wajaale ilaa Marshuuca, waxaay oo dhanna waa gobolka Awdal. Lixdaa gooboodee falamaha gelisayna waa gobolka Awdal iyo Salal. Dad baa iska leh. Xuduudaheennu hana deeqo, niba wuxuu leeyahayna hanad ha deeqdo. Waan ku celinnay, waan ku celinnay, waan ku celinnay, waa la xishoon waayey. Dee waa naga xishoodsiinaynaa, haddaad xishoon weydiin waa naga xishoodsiinaynaa. Labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, waxaan leehay meel kastood joogtiin uu gobolka Gabiley laga dhigay la sheegayo uu dhulkiinna ka soo galaya diyaar ha loo ahaado, diyaar ha loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan bira ha la yskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar, ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u diyaar. Hadduu jaarnimada uu soo dhaafo, hadduu walaalnimada soo dhaafo, muslimnimada hadduu soo dhaafo, xadgudubka hadduu ka joogsan waayo, dee dharbaaxa uu ka soo jeesan waa in lagu dhiftaa. Labadaa beeloodna waxaan leenahay halkay Wajaala ka noqotay iyo halkay Bulaxaar ka noqotay ilaa Cabdigeedi, waxa weeye diyaar ha loo noqdo, diyaar ha loo noqdo, ha la iska cesho. Dhallinyarta Boorame ee lagu xidhxidhayo ee iska diidayso beesha dhexe dowlad u dowladaynaysa iska diidayna, waxaan leenahay xadgudubka ha laga joogo. Nin la dhibana nin la dhibuu leeyahy, nin la dhibo dee nin la dhibuu leeyahy. Haddaad adu dhibtid dhallinyarta yaryar, dee adna kuwa lagaa dhibaa jiri doon.
Walaal isdhex socdaan nahay, walaal isla joogaan nahay, waani aragnaa, waani dhex soconnaa. Mas-uuliyiintiinna, caaqiladiinna, aqoon-yahankiinna, annagu waan ku jirnaa bartanka. Waan mar allaba tallaabo waan ka qaadi lahayna, waxbaan eegaynaa. Haddii wanaagga la dhowri waayo, dee way dhaaf. Labada beeloodna waxaan leenahay.